Kuwa ilaa iyo xalay waxay ka sheekeynayeen oo social media marinayeen ciidanka calaamadiis. War ciidan calaamadiis, nin walba ciidanka dowladda hoose calaamad bay leedahay magaalada. Ciidan calaamadiis iyo wax laga soo shaqeyntaa ku mashquulaysaan, ku mashquula ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, ku mashquula ummadda Soomaaliyeed nabadeeda, ku mashquula ummadda Soomaaliyeed wixii laga qaban. Ha ku mashquulinina maxaan kuu sheegay, calaamad ciidan leeyahay ama ciidan loo sameeyey. Waa tashuushka dadka dhex taagan, waa wax maaragtay social media isaga jiro aan micnaha lahayn. Marka mar labaad iyo mar saddexaad baan idin salaamayaa. Halkan ragga jooga oo odayaasha ah oo guddiga ah, one year bay waxay ka shaqaynayeen ciidankaas iyo wixii la mid ah, waxa ay fulin lahaayeen ay u sharci gareeyeen oo ay u diyaariyeen oo ku garab taagan yihiin. One year baa laga shaqaynayay. Wixii one-ka year laga shaqaynayeyna fulinteeda idinkaa laydinka rabaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan salaamayaa dhammaan dadka reer Puntland meel kastay joogaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyed oo maslaxadda ka shaqaynaysa. Wixii aan maslaxad ka shaqaynayna waxaan leenahay Ilaahay maslaxadda haydin waafaji, aynu u duceyno. Sideeda waxa weye, waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa la habaari jiray, habaar baynu ku ridnay, qaylaynu ku ridnay, laakiin meel aan u soconno waxaa la rabaa inaan u duceyno. Waxbaa inaga ka hari lahaa haddii aynu duceyno. Marka madaxda ha loo duceeyo oo systemka ha loo duceeyo oo ha lala shaqeeyo.